Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel waliba dunida daafeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad uga barateen Garaad TV. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo digniin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo fariin u dirtay xisbiyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ku dhawaaqa dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab, fariina u diray Baarlamaanka Hirshabelle. Akhbaaraadka caalamiga ee ka baxsan wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo khilaaf xoogan ka dhex abuuray boqortooyada wadanka Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleta aad nooga barateena. Waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Wacan saaxiibayaal dalkiinba meel waliba dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Aynu ku horeyne mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar hoose oo u helay Garaad TV ayaa muujinaya in qorshe mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoona ay saxiixayaan xildhibaano horle oo ka tirsan baarlamanka labada aqal. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa waxaa la sheegay inay horboodayaan mooshinka xoogan ee ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyeen inuu ku guuldaraysta arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha loo dhan yahay, waxaana tani bilowga taagan ee la doonayo in wax looga qabto, maadaama doorashadii la filayay sanadka 2020-ka inay ka dhacdo dalka iyo federaaleyntiina uu hoose dhac ku yimid, iyadoo muranka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana uu sii kordhayo. Villa Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa iminka inay biyo ku shubto mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee ay wadaan qaar ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlaya sidii arrintaasi loo xalin lahaa. Qaar ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay kol horeba sheegeen in laga been abuurtay liiska saxiixa, islamarkaasna iyagu aysan mooshinka saxiixin, balse waxaa jira xildhibaano badan oo sheegay in iyagu mooshin ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer horeeta xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku dayay inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse way ku guuldaraysteen kadib markii la kala furfuray oo xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay lacag u adeegsatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa digniin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uga digay inay dadka shacabka ay badbaadinayaan ay dhibaateeyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu waxa uu sheegay inay astaan u yihiin haybada qarannimada iyo sidoo kaleeta mooranka shacabka, ayna yihiin muraayada ay shacabku daawanayaan. Waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in shacabka aysan dhibaatan u geysan, islamarkaasna ay ula dhaqmaan ciidamadu dad ay shacab oo ammaankooda sugayaan, ayna ixtiraamaan. Hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxau imaanaya xilli ay sii kordhayaan falalka dhacaya boobka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay meelaha qaar ka geysanayaan, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed ay muddooyinkii dambeeta dhibaato ku hayeen ciidamada amnigu oo qaarkood ay dhacayeen, halka kuwa kalena ay dilayeen, islamarkaasna ay dhibaato gaarsiinayeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliyeed Xalimo Ismaaciil Xalimo Yare ayaa xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ugu baaqday inay ilaaliyaan sharciyada xisbiyada. Sharciyada xisbiyada ayaana weli la ansixin oo baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha wasiiradaba waxaa u socda qorshayaashii la doonaya in lagu dhammaystiro, islamarkaasna la meel mariyo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xalimo Yare waxa ay sheegtay in xisbiyada ay waajib tahay inay ka dhowraan sharciyada, islamarkaasna ay ka qayb qaataan nidaamka aas-aasiga ee dowladnimada lana doonayo in lagu hormariyo amuuraha Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Xalime Yare ayaa hadalkaasi waxa ay sheegtay kadib markii shirar wadatashi ay la qaadatay qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira, ayna kula kulantay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa muddooyinkii dambeeta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ka wada dardargelinta howlaha doorashooyinka qaranka ee la filaya inay dalka ka dhacaan iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Waxaana meel wanaagsan maraysa diiwaangelinta iyo qoritaanka xisbiyada dalka lagu diiwaangelinayo, iyadoo xisbiyo badan ay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay qaarkood iska diiwaangeliyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab, wuxuuna baaq u diray xildhibaanada maamulka Hirshabelle oo ku aadan inay dhiirigeliyaan ciidamada jooga furinta horeeta ee dagaalka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana xarakada Al-Shabaab oo militari ayna ka socdaan wadooyinka isku xira deegaanada Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaanada Hirshabelle ee fasaxa ku jira looga baahan yahay inay tagaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan meelaha furimaha oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabelle ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab, islamarkaasna doonaya inay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo wadooyinka isku xira magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kalete Jowhar iyo sidoo kalete magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay qaadi doonaan howlgallo waaweyn oo xarakada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Hirshabelle, waxauna ku goodiyey in deegaanadooda ay gacanta dib ugu soo ceshan doonaan, asagoo sheegay in deegaanada ka maqan Hirshabelle la gaarsiin doono arrimaha aasaasiga ay u baahan yihiin dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan. Maxamed Cabdi Waare ayaa muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya waxa uu la lahaa xulufadha, waxaana iminka deegaanadiisa ka bilowmay howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kaleete dadaalo lagu horumarinayo maamulka Hirshabelle, waxaana taasi dadka deegaanadaasi u sababeynayaan kadib markuu heshiis siyaasadeed la gaaray xukuumadda Soomaaliya ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Nin Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa dilka gabar cadaan ah, taasi oo ka dhacday wadanka Maraykanka. Wiil Soomaali oo ku nool magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, laguna magacaabo Maxamed Cabdulaahi, ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilka iyo gubista gabar cadaan ah oo da-deeda lagu sheegay 23 sano jir, waxaana uu dilkeedu dhacay 14-kii bishan aanu ku guda jirno. Ciidamada booliska ayaa xiray aroornimadii Isniintii Maxamed Cabdulaahi oo 27 sano jir ah, waxaana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka gabadhaasi, waxaana timid xiritaankiisu kadib markii askari ka tirsan askarta ammaanka ah uu istaajiyey gaari uu watay Maxamed, islamarkaasna uu su-aalo weydiiyey. Intaasi kadibna askartu ay heleen information u og inuu dilkaasi asagu ka dambeeyey, ayna xabsiga dhigeen. Sarkaal u hadlay booliska waxa uu sheegay inay waraysi ay la yeesheen Maxamed iyo sidoo kalete dilka gabadha warbixino ay ka heleen ay isku waafaqsan yihiin, islamarkaasna ay u egtahay inuu dilkaasi asagu ka dambeeyey. Gabadha ayaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyey inay jirkeeda ka ganacsan jirtay, waxaana boolisku ay sheegeen arrintaasi baaritaana ku hayeen, balse iminka ay muuqdaan calaamadaha gabadha ee dilka iyo sidoo kalete waraysiga laga qaaday wiilkani Soomaaliga inay isku egyihiin, islamarkaasna wiilkani Soomaaliga iminka eedeymo kala duwan uu la kulmayo. Hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda dadka muslimiinta iyo qareenka Maxamed Cabdulaahi ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay warbaahinta la hadlaan, iyagoona ka hadli doona xiritaanka ninkani dhalinyarada ee Soomaaliga iyo eedeymaha loo haysto, islamarkaasna waxaa la filayaa inay iyaguna dood ku aadan arrimahaasi, sida ay u sharci yihiin iyo sida ay sharci darada u yihiin, ay u gudbiyaan maxkamadaha magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Muddooyinkii dambeeta Soomaalida qurba joogta ayaa waxay la kulmayeen eedeymo kala duwan, iyadoona lagu eedeeyay dhalinyarada qurba joogta ee Soomaalidu ay geystaan falal ay kula dhaqmayaan dadka ay ku nool yihiin wadamada caalamka, islamarkaasna ay dhibaato kala duwan u geystaan. Tan iyo burburkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ku yimid sanadkii 1991-dii, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dhulka iskaga hayaamay, waxaana dadka qaarkiis ay sheegaan in dhalinyaradii dhalatay islamarkaasna xiliyadaasi kusoo barbaaray gudaha Soomaaliya ee iminka wadamada qurbaha tagay ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan wadamadaasi.
Guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bey-ada Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay kusimaha wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa ay yeeshay guddiga kheyraadka dabiiciga iyo sidoo kaleta bey-ada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan, waxaana kulanka ay la qaateen kusimaha wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal. Kulanka waxaa goobjoog ah gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kusimaha wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya laga dhageystay warbixin ku saabsan shaqada wasaaraddaasi iyo sidoo kaleeto qorshooyinka u degsan ee lagu horumarinayo wasaaradda batroolka dabiiciga iyo sidoo kaleete bey-ada. Kusimaha wasiirka wasaaraddaasi batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka baxshay qodobada ay isla soo hadal qaadeen, islamarkaasna ay ka wada hadleen guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bey-ada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay guddiga u yeereen, islamarkaasna ay kala hadleen habsocodka iyo sidoo kaleeto qorshooyinka u yaala wasaaradda, islamarkaasna uu ka warbaxshay inay doonayaan inay guddiga iyo sidoo kaleeto wasaaraddu ka wada shaqeeyaan howlaha horumarinta wasaaradda macdanta iyo sidoo kaleeto kheyraadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay meel mariyaan dadaalo kala duwan oo lagu horumarinayo wasaaradda, ayna ka wada shaqeeyaan guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimahaas iyo sidoo kaleeto wasaaraddu. Waxa uu sheegay in baarlamaanka ay xiriir fiican la leeyahay, islamarkaasna isla xisaabtanku uu yahay waxa kaliya oo wax lagu sixi karo, islamarkaasna wasaaradda lagu tusi karo dulduleelada ku aadan waxyaabaha ay ku habacsan tahay, aysan qaban shaqooyinkii loogu talagalay, in wasaaraddu ay tahay wasaarad fulisa waajibaadkii dadku ay uga baahnaayeen. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dable dhacya boob ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaanahanba waday howlgallo ka dhana dad dhaca ka geysta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa gudaha suuqa Bakaaraha aroortii horeeta ee saaka gacanta waxay kusoo dhigeen dabley hubaysan oo dhac iyo boob u geystay dad shacaba, sida ay Garaad TV u sheegeen goobjoogayaal ku sugan suuqa Bakaaraha. Dableyda ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo saddex ruux, iyadoona laba ka mid a ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen, halka kii kalena weli ay baadigoobayaan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya oo goobta iskaga baxsaday. Saddexdaa nin ayaa waxay wateen gaari mooto bajaaj ah, waxayna u adeegsanayeen si gaari ah, iyadoo dadka ku dhacayay. Mid ka mid a labada dabley ee la qabtay ayaa lagu dhaawacay howlgalka lagu soo qabanayay, sida ay goobjoogayaal Garaad TV u sheegeen. Warar aanu ka helay suuqa Bakaaraha ayaa sheegaya in dableydu ay dhac soo geysteen ka hor inta ciidamada amnigu aysan gacanta ku dhigin, balse waxaa la sheegay markii ciidamada amnigu ay labadan ruux qabteen inay ka daba yimaadeen dad dacwo, islamarkaasna ay moobeelo iyo agab kaleeta ay kasoo dhaceen. Muqdisho waxaa kusoo badanaya muddooyinkii dambeeta dadka dhacaya boob ka geysanaya gudaha suuqa Bakaaraha iyo meelaha kaleeta ee muhiimka, waxaana ciidamada amnigu maalmihii dabeeta isku dayayeen inay wax ka qabtaan. Diyaaradda wooyin sida ayaa loo diiday inay ka degto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in diyaaradda Ocean Airline loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Diyaaradda ayaa dawooyin loogu talagalay in lagu dabiibo dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen dagaal labadii maalin ee ugu dambeeyay ka soconayay deegaano hoostaga gobolka Sool, islamarkaasna u dhexeeya laba maleeshiya beeleed in lagu dabiibo. Dawooyinka waxay wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku deeqday dadkaasi in la gaarsiiyo si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, balse waxaa la sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool loo diiday diyaaradii dawooyinkaasi siday inay soo caga dhigato. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Laascaanood ee Somaliland waxa ay sheegeen inay ka dambeeyaan diidmada diyaaraddaasi Ocean Airline ee dawooyinka u siday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaar ka mid a dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen dagaal labadii maalin ee ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Sool ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib markii dadkii halkaasi ku sugnaa loo waayay dawooyin, islamarkaasna xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo magaalada Gaalkacyo.
Dawooyinka loo diiday in laga dejiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa wax weyn ka qaban lahaa xaaladda caafimaad dadka ku waxyeelooba dagaalka labadii maalin ee ugu dambeeyay ka soconayay koonfurta gobolka Sool. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa eedeymo kala duwan isku jeediyey ku aadan dagaalka labadii maalin ee ugu dambeeyay ka soconayay gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in daawooyinkan ay dirtay, balse ay ka hor timid maamulka Somaliland oo iyadoo inta badan deegaanadaasi gacanta ku haysa. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana wararka ka baxsan amuuraha Soomaaliya. Dilkii wariye Jamaal Khashoggi ayaa khilaaf xooggan ka dhex abuuray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka tamarta iyo shidaalka xukuumadda Sacuudi Carabiya, Master Khaalid, oo ka hadlaya furitaanka shirkii maalgashiga ahaa ee mustaqbalka, ayaa waxa uu sheegay inay ogsoon yihiin inay jiraan dhibaato adag oo ay la kulmayaan xukuumadda Sacuudi Carabiya kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Wasiirku waxa uu carabka ku dhiftay inay jiraan arrimo la xiriira khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowladda waddanka Sacuudi Carabiya. Wasiir Khaalid waxa uu tilmaamay inay rajeynayaan inay xal u helaan waxyaabaha ka dhashay dilkii wariye Jamaal Khashoggi, islamarkaasna arrintiisu ay qalqalgelisay dowladda Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleeta waxa uu shirka ka caddeeyay in dowladda Sacuudiga ay iminka khilaafka u dhexeeya uu si rasmiya usoo shaacbaxay kadib markii la sheegay in laamaha amniga dowladda wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana hay-adda sirdoonka, inay dilkaasi ku lug lahayd. Khilaafka waxaa wasiirku ku sheegay inuu sii xoogeystay madaxtooyada iyana u dhexeeyo hay-adda sirdoonka wadanka Sacuudi Carabiya kadib fulitaankii dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Hadalka wasiirka tamarta wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli wadamada caalamka ay eedeynta dilkaasi dusha uga tuureen xukuumadda Sacuudi Carabiya, Sacuudiguna arrintaasi ay qaadacday, islamarkaasna ay iska fogeysay in iyadu dilkaasi ay soo abaabuleen dhexal sugaha iyo sidoo kaleta boqorka wadanka Sacuudiga. Arrintaas ayaa saameyn weyn ku yeelatay xukuumadda Sacuudi Carabiya, waxaana shirka ka dhacaya magaalada Riyaad ee wasiirku hadalka ka jeediyay ka maqnaa mas-uuliyiin loogu talagalay inay kasoo qayb galaan oo ka socda qaar ka mid a wadamada caalamka. Ugu dambeyna, maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas ayaa lagu eedeeyay in maxaabiista ay jirdilaan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay maamulka Falastiiniyiinta ee ka taliya Daanta Galbeed ee loo haysto inay iyagu ay mas-uul ka yihiin dhibaato loo geystay dad shacaba oo ku xirnaa xabsiyadooda. Hay-addu waxay sheegtay in si wadajir ah maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaasba ay u geysteen tacadiyo ka dhana bili-aadanka, ayna u geysteen maxaabiis ku xirnaa xabsiyadooda. Warbixinta hay-addu soo saartay ayaa lagu saleeyay waraysi ay ka qaadeen maxaabiis, waxayna sheegeen in labadaani xulufo ee kale ah maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas oo loolanku uu ka dhexeeyo inay ku heshiiyeen ciqaabeed lagu ciqaabayo dadka ayaga mucaaradka ku ah. Hay-addu waxa ay sheegteen dhibaato ba'an ay u geysteen kooxaha Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiintuba dad ku xirnaa xabsiyadooda, islamarkaasna ay dhibaateeyeen ayna jirdileen, sida ay sheegtay hay-addu. Hay-adda ayaa sidoo kaleete waxay sheegtay maamulka Falastiiniyiinta ay dadka eriyaan, islamarkaasna uleeyaan, kadibna xiraan, ayna xabsiga dhexdiisa ku dilaan oo ku jirdilaan, si adagna ay ula dhaqmaan. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa muddooyinkii dambeeta waxaa waday hanaanlo kala duwan oo uu ku horumarinayo arrimaha bilaantinimada ee deegaanada uu gacanta ku hayo. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka xilliga aad kala socoteen Garaad TV way naga intaas. Intaa ku kulmi doono warkan war la mid ah, hadduu Eebaweyn uu raalli ka yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.